Murashax xildhibaan aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Maydhane oo u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, astaanta codeyntiisuna ay tahay dallad, isla markaasina ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta xafiisyadiisa ololaha ka furtay xaafadaha Waraabusalaan, Sheekh Cismaan, Xaasleyda iyo xarunta guud oo xudun u noqon doonta ololihiisa doorashada. Waxaana xafiisyadaasi uu murashaxu xadhigga ka jiraya hortubnaa taageerayaal tiro badan.
Reer Xaasley, aad iyo aad baad ii dhiirigeliseen. Xaasley haddii bulsho ahaan la eego, waa halka Somaliland hiigsanayso. Waa dad cid walba leh oo haddana midaysan. Intaasina waa inta dastuurka dhani uu ku salaysan yahay, sidii loogu midoobi lahaa dan qaran. Halkaa Xaasley hiigsanaysa inaynu dhabayno, sow diyaaruma nihin? Sow codka kuma hubsanno? Sow dalladda uguma ridno? Insha Alla markaynu soo baxnana waxaa laga dareemayaa Golaha Wakiilada Somaliland.
Murashaxa ayaa taageerayaashiisu socod luga ay ku soo mareen shaaricyada waaweyn ee magaalada Boorama. Murashax xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama kala hadlay taageerayaashiisa.
Wixii aad raadinayseen xaqiinii baynu qalin iyo sharci ku doonaynaa. Waxa weeye gobolkan la isla heli maayo inuu noqdo ilaaha ugu muhiimsanee miisaaniyadda dakhligu ka soo galo iyo meelaha ugu yar dakhliga.
Kadib markii murashaxu taageerayaashiisa dabaaldegka kula qaatay magaalada Boorama, ayaa waxa uu kici timay deegaanada Qulujeed, Habaas, Dhidhiidh iyo Culaacunle iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Awdal, kuwaas oo uu kala qayb galay soo dhaweyno ballaaran oo ay dadka deegaankaasi u sameeyeen. Murashax xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa ugu horeyn waxaa soo dhaweynaya qaabilaad uu kala kulmay shacabka degmada Qulujeed. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, haween, waxayna ay sheegeen in ay codkooda ay siin doonaan murashax xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane.
Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, dadweynuhu gebi aduu ku ahaa diyaar, dawlad iyo shicibadan ku dalbadegnaa, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Sow ninkii noo afraynayaan codka ugu ridaynay Mukhtaar maaha? Ma meel kalaan maraynaa? Mid kaloo inaga degoo dooyayna kala saara maan rabnaa?
Reer Quljeed gaar ahaan si gaaraad noogu suntan tihiin. Waan idin ognahay inaan codkiinnu meel kale marayn, waan idinka mahadnaqaynaa. Sow ballan maaha inaad noo ballan qaadaysaan codkiinna? Sow ballan maaha inaad noo ballan qaadaysaan codkiinna?
Kastaa dadaal buu u baahan yahay. Guushu waa maalinta codka, ha la dadaalo.
Waxaan halkan maanta ku soo dhowaynaynaa murashax aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka sharaxan Golaha Wakiilada ee Somaliland. Waxaan leenahay soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii.
Fikirka saliimka ah eed isku geysateen, eed ku midayseen cududaynna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna, dhallinyaro, haween iyo waayeel. Waxaan idiin sheegayaa, hawlaha waa la kala leeyahay. Howlqabadka qayb waxaa iskale madaxweynaha, qayb waxaa iskale golaha baarlamaanka, qaybna waxaa iskale golaha deegaanka, qaybna waxaa iskale maxada wasiirada. Sidaa darteed wixii isaga kaga aadan golaha baarlamaanka inuu qabto oyna ka baylihin ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Degmadani waa degmo ballaadhan, waa degmadaadii. Xildhibaan, ku soo dhowow degmadaada, codkana way kula garab joogtaa, hiil iyo hooba waa lagula garab joogaa. Hambalya baan ku leenahay, ku soo dhowow.
Dhinaca kalena murashax xildhibaan aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Maydhan oo ah u tartamayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa halkaasi kula hadlay shacabkii soo dhaweynta uu sameeyey, waxaana uu uga mahad celiyey sida ay iskugu soo baxeen, waxaana uu yidhi:
Codkeenna waxa leh qofkii mutaysta.
Intaanan wax idin gashan ayaad iminka i gashateen. Anna Allaha igu simo inaan intaa ka badan aan idin gashado. Waxaan rajaynayaa 31-ka Mey iyo dalladda.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.